Guddida dhismaha waddada isku xidhaysa magaalada Raaribul iyo magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera ee uu guddoomiyaha u yahay guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta ka guddoomay 130 neef oo adhi oo ay bulshada degmada Xagal kaga qayb qaadanayaan waddada isku xidhaysa magaalada Berbera iyo tuulada Raaribul. Waxaana munaasabad lagu qabtay goobta laga dhisayo waddada ee Dooxa Biyo Guure. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil, maareeye ku-xigeenka dekeda Berbera iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera iyo xildhibaano, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadani hadallo ay halkaasi kasoo jeediyeen waxay si weyn ugu mahadnaqeen odayaasha iyo cuqaasha iyo weliba bulshada ku nool degmada Xagal oo iyagu qayb laxaad leh ka qaatay dhismaha waddadani. Waxayna ugu baaqeen bulshada reer Saaxil meel kasta oo ay joogaan in dhexda loo xidh sidii loo dhisi lahaa waddadaasi oo ay ku tilmaameen waddo halbowle u leh deegaanada bariga gobolka Saaxil.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay horumarka waddada. Halkan waxaanu ka guddoomaynaa adhigii ugu horreeyey oo maamul ahaan iminka nalagu wareejiyey haddaanu nahay guddidii waddada, oonaguna guddoomiye aanu ahay, anoo guddoomiye gobolka ah. 135 neef oo degmada Xagaleed iminka ka yimi. 600 oo neef bay degmada Xagaleed qaadatay, 600-na degmada Laasciid la qaadatay. 1200 buu adhigu ahaa. 600 ee Xagaleed 135kii horreeyey baa yimi. Wixii kalena waa diyaar insha Allahu tacaala, sayduqida iyo odayaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinku noo sheegeen.
Marlabaadka waxaa lagu tartamayaa maanta ama laysku muujinaya waa horumarkii, iyadoo markii hore laysku muujin jiray waxyaaba xunxun ama beel lagu magacaabi jiray. Maanta way wanaagsan tahay oo waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan se leeyahay beesha xoolahan keentay hargeeliina waa laydinka sugayaa.
Waxaan kaloo mahad celinayaa beesha deeqdan mugga leh ee daahfurka u ah ee ugu deeqday waddada isku xidhaysa Berbera iyo Raaribuul, oo laysla qaatay muhiimadda ay leedahay deegaan ahaan iyo gobol ahaan iyo dal ahaanba. Beesha maanta halkan soo tubtay waxtarkii ugu horreeyey ee ay iska soo ururiyeen ee aan kii koowaad aan noqonaynin siday caddeeyeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo odayaasha degmada Xagal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay 130-ka neef ay qayb ka yihiin 600 oo neef oo ay bulshada degmada Xagal ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha waddada isku xidhaysa tuulada Raaribul iyo magaalada Berbera.
Waa yeelkii ka soo shaqeeya adhiga, dad baa adhiga ka soo shaqeeyo, aad uga soo shaqeeya waa yeelka, aad baan ugu mahadnaqaya. Intaa haddaan ka gudbo adhiga, degmada xoolaa la saaray 600 oo neef oo adhiga weeye. 600 ee neefa adhiga ah fayskii koowaad 135kaasuu noqday. Intii kalena insha Allahu tacaala waa ku daba jiraa baa la odhan jiray. Marka qof la waayo hawshiisii waa lagu jiraa. Qaybo kaloo urursan iminkadaasoo aynaan gaadhayna way jiraan.
Annagaa keennay oo wareejinayna. Dad badan baana dee dariiqa loo samaynayaa oo fara badan fara badan, beelo badan baa meesha yaalla. Arigaa waxaa soo ururiyey oo u khaas yahay beesha la yidhahdo Xasan Daahir ee gubanka ayaa keentay. Wixii kale ee hawlee laga qabanayo ama looga baahan yahayna waa u furan yihiinoo waa ula diyaar oo dariiqa la samaynayo. Tirada adhiguna waxa weeye 135.
Mid ka mid ah qurbajooga waddanka Switzerland ayaa isna guddida dhismaha waddada isku xidhaysa deegaanada Raaribul iyo magaalada Berbera soo gaadhsiiyey lacag dhan $3,000 oo uu sheegay inay soo ururiyeen jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Switzerland, isagoo sidoo kalena qurbajooga ugu baaqay inay ka qayb qaataan qaadhaanada kala duwan ee loo ururinayo waddooyinka kala duwan ee ka socda guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.